Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal saxaafadda, marka hore waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka soo baxnay shir loo dhannaa komishinka qaranka, saddexda xisbi qaran ama saddex musharax madaxweyne iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xukuumaddii matalayay. Shirkaasi waxaa lagu lafagurayay xaaladda maanta ayna haysata ood ka wada warqabtaan. Waxaan soo si kooban idinku sheegaynaa in go'aanka shirkaa la isku qaatay uu yahay kow, oo la isla gartay sidii horeba iskula garteen saddex musharax ama saddex xisbi qaran isla garteen in dalka duruuf adag u galay oo abaar adagi dhacday, sidaas darteedna aynan suurtagal ahayn in doorashadii inoogu muddaysnayd bisha saddexaad ee sanadkan 2017-ka 80-keedii inayna waqtigii loogu talagalay duruufaha xagga alle ka yimid awgeed ayna u qabsoomaynin. Taa waa madaxweynaha uu la waafaqay saddex xisbi qaran hore iyaguna iskula waafaqsanaa. Waxaa kaloo la isku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex xisbi qaran iskula talo iskula soo noqdaan, iyadoo qolo walba dhankeeda ka soo baaraandegayso, si ayna mar labaad inoogu noqon kacakuf muddada ugu habboon ee maarata lagaga bixi karo xaaladda adag ee aynu galnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.